Mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo maamulka degmada ayaa ku dhawaaqay in hay-adda Albasar, Jaamacadda Adal iyo wasaaradda caafimaadku daaweyn bilaash ah oo la xidhiidha dhinaca indhaha ay ka samayn doonaan ugu yaraan 5000 oo qof oo ruux oo ku nool guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ay bulshada ugu baaqeen in qaliinadaasi laga faa'iidaysto. Weynta iyo qaliinadan ayaa ka dhici doonta hosbitalka Jaamacadda Adal ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boorama. Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waa guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo howlwadeennada kala duwan ayaa iyagu ka warbixiyey daaweyntan indhaha ee bilaashka ah.
Waxaan ka hadlaynaa keliya qoladii indhaha oo aan inagu cusbayn oo horeyba u timiday oo sanadkii hore ayay halka yimaadeen bay ahayd. Waxay qaleen 470 qof oo qaliinaba halkan ku sameeyeen bay ahayd. Iminkana waxay iman doonaan, waxay halkan joogi doonaan muddo 7 cisha oo 1da ilaa 8da Julaay ayay joogi doonaan. Balse laakiinse waxaa ka horeynaya sii eegitaankii hore oo la bilaabi doonaba Axaddaba, si dadkii intii qaliin u baahnayd loo sii diyaariyo. Runtii waxaa lagama maarmaana haddii la helo ugu yaraan 5000 oo qof iyo in ka badanba, intii la heli karaba diyaar ayaa loo yahay. Qoladan imanaysa oo saddex qaybood ka kooban: wasaaradda caafimaadka sida aada boodhka ku arkaysaan, Adal Medical University iyo Albasar Foundation oo NGO-ga hirgelinaya qaliinadan indhaha ee aan ka warramayna ah. Runtii ree Awdal oo dhan ilaa Selel gaadhsii iyo Somalilandba iyo gobollada jaarka aynu nahay ilaa Etoobiya, wixii ka yimaado oo dhan waa la samayn karaa. Hadday ugu yaraato waxaa la qali doonaa 500 oo qof oo qaliin indhaha loo samayn doono, ilaa 5000 oo qof ku dawo la siiyo, ku muraayad la siiyo, intuba iskugu jiri doonto. Marka dadweynaha reer Boorama runtii waxaan ku baraarujinayaa inay fursadani ay ka faa'iidaystaan.
دواعي سروري ومن دواعي سعادتي أن يدشن المستشفى على يد كلية علوم البصريات بمخيم العيون المجاني الذي يقام إن شاء الله في الفترة من 1 إلى 8 يوليو بكامل المجانية لكل العمليات، ما يفوق 500 عملية وما يفوق 5000 حالة كشف نظر وما يفوق 3500 نظارة قراءة مع العلاجات المجانية.
It's very important that we have to cater for our eyes and we have to see how we can help our people. It is good that Al-Basar Foundation has come and show us what to do. We need to explore more ideas to see how we can bring in a lot of people to help us doing this, since we have less numbers of eye care personnel in the country.
Meelo badanna waa la gaari doonaa. Waxaan jeclahay in dadweynuhu ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Waxaa la bilaabi doonaa maalinta Axadda soo socota iyo isbitaalkan mar kusoo dhawaadan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaan degmada Boorama ugu baaqay.
Dabcan waa fursad inay maaragtaa gobolka kusoo noqnoqdaan. Sanadkii hore waa kii aan ku qalnay iskuulka ku yaala qaybta maaragta galbeedka magaalada Hayayaaba. Run ahaantii annaga lafteedu waan ka faa'iidaysanayoo ducadii wayna saamaysay. Ducadii maxay ahayd? Dadkii loo qalay 450 qof oo indhaha loo jeexay oo nin walba ducaynaya, maxaad u malaynaysa? Run ahaantii wax lasoo koobi kara maha. Marka waxa weeye maantana waxaa lagu furfuray waa isbitaalkan oon rajaynayno insha Allah inuu noqdo isbitaallada gobolka ugu waaweyn inuu ka mid noqon doono.
Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweyneynaa baaritaanadan iyo qalitaanadan indhaha barnaamijkan socda. Waxaan leenahay bulshada reer Boorama waxaan u bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Marka in maanta la iclaamiyo inay Julaay 1deeda bilaabmayso, yani waa fursad u baahan dadku inay heegan u ahaadaan, una dhegataagaan, una soo xidhxidhaan, una diyaargaroobaan fursadda qaaliga ah ee ay heleen. Adduunyada way yar tahay meel laga helo adeeg caafimaad oo lacag la-aani. Marka in adeeg caafimaad loo fidiyo bulshada intaa leeg oo loo fidiyo adeega caafimaadka ee daryeelka indhaha.
Oo lacag la'aana waxa weeyaan runaantii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa haddaan nahay wasaaraddii caafimaadka. Halkan dadku aad iyo aad buu ugu baahan yahay inuu indhaha wax looga qabto, dadkuna uu ku badan yahay xagga indhaha, taasoo uu ka dhigay tu khayriya oo bilaashah. Waana markii koowaad caafimaadka muxuu ahaayey uu keeno jaamacadu ay keenaan oo uu keenay Cabdiraxmaan Jaamac Xadi tu khayriya oo bilaasha oo uu ku furay cisbitaalkiisii muxuu ahaa uu ugu talagalay jaamacadda inuu ka bilaabo, inuu ka furo meel indhaha oo dadka loogu wax loogu qabto. Taasina waxay noqonaysaa tu khayr leh oo meeshiisan iyo inta kale iyo ducadaba uu ku qaadanayo. Annagu haddaan wasaaradda caafimaadkaana nahayna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Waana soo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay meel kastoy joogaan ka faa'iidaysta, waa jaanis iyadoo maanta la leeyahay war shilin laydinkama qaadaya, imaantinkaagay ku xidhan tahay. Waa alxamdulilah. Waa ogtihiinoo dhakhaatiir iyo caafimaad waxaa loo tegaa dibado, kharash baa naga bixi jiray. Haddii maanta gurigeennii hooyo laynoogu keenay oo la leeyahay weliba waa bilaash, inta soo fudaysa khayr Allaha siiyo. Runtii waan u ducaynaynaa, waa maalin Jimce. Waxaan leenahay bulshaduna ka faa'iidaysato jaanisyada noocan oo kale laynalama qabo. Waxa keenay nabadda. Haddaynaan nabad hayn dee ma dhacdeen tani. Runtii waa nabaddaa keentay dalka Somaliland Ilaahay ku nimcaystay. Waa waxyaabaha aynu ku faanayno ee dalal badan oo la aqoonsan yahay aanaynala qabin runtii, oo welwel badani jiro, aan laisku aamini karin dalalka jaarkiina. Waad arkaysaan maalin kasta waxa ka dhacaya. Ilaahay iyagana wixii dhibaataa ka dulqaado. Laakiin waxaanu leenahay Somaliland ta ay ku caanamaashay ee cid walba ku soo hirinaysaa waxa weeye waa nabadda. Alxamdulilah, nabad haddaana jirin dee caafimaadka ma sheekaynane, nin walba gidaarunbu ku baktiyi lahaa. Laakiin kol haddii aynu leenahay warba wixii indha wax ka qabo yimaada ha laydin adeege, waxa weeyaan halkaas dee taas waxay muujinaysaa inuu qofkii safety helay, inuu qofkii shelter helay, inuu baahiyaadkiisii kale aasaasiga helay. Caafimaadkia markaa laga hadlaya waxaa la raadinaya oo la naadinayaa inay yimaadaan. Dee waa mahadnaqaynaa jaamacadda. Waxaan u malaynayaa hadal dee dad igama hadhin, anaa ugu dambeeyaa u malaynaya. Xafladeenna saasay noogu xidhan tahay. Bulshada reer Boorame iyo gobollada kaleba waxaan leeyahay waa jaanis, ka qayb qaata. Kol haddii tiro intaa leego 500, alxamdulilah, tiro yar maaha runtii. Doctoorkana dee howlo badan baa laga furtaa masleho, waxa culays badan oo haystay. Marka insha Allah waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Albasar iyo wasaaradda caafimaadka oo isla kaashanaya ay daaweyn indhahoo dhanka bilaashka ay ka fuliyaan guud ahaan magaalada Boorama. Axmed Deriya Ciirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.